Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo shaacsane uu ereybixin u sameeyey, Allah u naxariiste, Doctor Cismat Sayf Addawla oo u dhashay dalka Masar. Cismat Sayf Addawla wuxuu sameeyey erebixin uu yidhi waxaa jira waxa la yidhaahdo daahirad sahayanat alcarab ama shacsanaha sahyuuniinta Carbeed. Shacsanahaas uu erebixinta u sameeyey Doctor Cismad mid la mid ah ayaan anigu Soomaaliya waayadan dambe aan ku arkaa. Waxaan u bixiyey Sahayanat Asomaal, sahyuuniinta Soomaaliya, oo Cismat Sayf Addawla iyo Doctor Cabdilwahaab Almasiiri, Allah u naxariistay, oo qoray buuggii caanka baxay ee la oran jiray Alyahuud walyahuudiya wasahyuuniya. Ka horna uu qoraallo fara badan uu sameeyey nin doctora oo la oran jiray Jamaal Xamdaan, oo alifay kitaab ciwaankiisu ahaa Alyahuud Anthropologian. Dhammaantoodba saddexdaa qoraaba waxay ka digeen khatarta sahyuuniyadu ay ku hayso dunida Carabta iyo Islaamka. Loolanka iyo hardanka jiraana wuxuu ka dhexeeyaa ummaddan Islaamka ah iyo niman la yidhaahdo Asahayina oo samaysmay 1897-dii, ee uu fikirkeeda iyo curinteedu lahaa nin saxafi ahaa oo Yuhuudi ahaa oo la oran jiray Herzl. Sahyuuniyadu laga soo bilaabo 1973-dii iyo wixii ka dambeeyaba waxay bilowday dunidan Islaamka iyo Carabta inay soo dhexgasho. Soo dhexgalkaasi waxa ugu horeeyey heshiiskii 1978-dii ee Camp David. Waxaa ku xigay heshiiskii 1994-tii ee u dhexeeyey Urdun iyo Israa'iil. Waxaa ku xigay itifaaqiyadan ama heshiiskan loo yaqaano Itifaaqiyad Abraham ee 2020-kii. Waxaana ugu dambeeyey, ayadoo ay daba socdaan heshiiskii Abraham, 2025, ictiraafka Israa'iil ee ictiraaftay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waana wax la yaab leh oo anigu runtii aan la yaabo sida Somaliland marna uu calankeedu u yahay calam tawxiida, misena ay heshiis ula gelayso nimankaas Yuhuudda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Waa la yaab marka heshiiska dhex mari karaa dad sheeganaya Muslim, Qur-aankuna uu u yahay musdambeedkii ugu dambeeyey ee lahaayeen, haddana heshiis galaya la yidhahdo Itifaaqiyad Abraham. Arrintaasu igama dhaadhicin, anigu ma aanan fahmin weli. Waxaanse hadalkayga u gol leeyahay, waxaa jiray laga soo bilaabo 73 Disembar hore u sheegay iyo wixii ka rognaa, Israa'iil inay xiriir fiican la samaysay laba jabhadood oo Soomaaliya ah. Waa jabhadda magaceedu yahay SSDF iyo SNM. Qaranjabkii kadib 91-dii, SSDF xiriirkii ee la lahayd Israa'iil waa u go'ay, laakiin waxaanan marna go'in xiriirkii ay wada lahaayeen Israa'iil iyo SNM. Manhajkii waxbarashaa la geliyey, warfaafintii baa la mariyey, waxaa la sameeyey shacab sida aad aragteenba jebiyey dhammaan gidaaro iyo xuduud waxa aan lahayn. Israa'iilna aan aaminsanahay qudhaydu inay ilaa hadda la yaaban tahay in la gaaray heerkaas, waayo Israa'iil ayadoo heshiisyo waaweyn ku jiray dunidan Carabta ee Islaamka, misana heerkaan ma soo gaarin. Waxaa u daliila, dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxaan daawaday filin uu jilayay actorka weyn ee reer Masar ee Caadil Imaam. Waxaa la yidhaahdaa Asafaara fi lcimaara ama Cimaarad Yacquubiyaan. Wuxuu muujinayaa sida shucuubta Carabta ahi aysan weli u aqbalin Israa'iil inay dhex joogto. Laakiin maanta Soomaaliya heerka aan marayno waa wax la yaab leh. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo kufiyo mid waxa aan ka baqayaay ma aha. Waan ogaa weligay Somaliland maadaama ay tahay gooni ugoosad inay raadinayso xiriir Israa'iil ah, mana sii socon doono xiriirkaasi oo Somaliland khadiyadeedii god mugdi ah bay ku tuudhay. Laakiin cabsi waxaan ka qabaa shacsanahan soo ifbaxay aan u bixiyey Saayanata Soomaal, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda ee Puntland. Waxaa dhowaanahan soo ifbaxay niman radical ah oo xag jir ah oo la baxay Puntland First, Confederalian rabnaa ku dhawaaqaya. Malihi way yihiin qolyahaasu sahyuuniyiin, laakiin waxay gogol xaar u noqon karaan fikirka sahyuuniga in lagu dhex faafiyo dadka. Waayo hadda ka horow waxaan akhriyey qoraal uu qoray Noam Chomsky, nin la oran jiray oo Maraykan ah, asalkiisuna yahay Yuhuud. Wuxuu helay documenti 1986-dii.
Dukumentigaas wuxuu ahaa mid fakaday. Waxaa la qoray 1979-kii. Cinwaanka dukumentiga uu helay waxaa la oran jiray الاستراتيجيات العشرة للتحكم في الشعوب, isagana uu u bixiyey الحروب الهادئة, الحروب الصامتة, الحروب الهادئة والأسلحة الصامتة, dagaalada qabow iyo hubka aamusan. Waxaa ku qoran qodobadiisa in ummaddaani la maran habaabiyo, in dhibaato loo abuuro, dabadeedna xalkeeda la raadiyo. Arrintaas aad baan uga digayaa. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed isheeduna inay furan tahay, maskaxdeeduna maankeeduna uu garan karo khataraha loo soo wado, wacyigelintuna in la badiyo. Horuu u yidhi abwaankii Soomaaliyeed: "Inta maanku gaajeysan yahay, guuli waa weli." Waana mahadsantihiin. Puntland baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanan ilaa hadda garowsan oo aan garan waayay sababta Puntland ay u aamusan tahay. Geopolitic ahaan haddaan u laabanno, Puntland waa gobolka ugu muhiimsan Soomaaliya, waayo geopoliticsku sideedaba waxa uu xoogga saaraa ama ka hadlaa marinbiyoodyo. Waa dowlad goboleedka keliya ee dhacda Badweynta Hindiya iyo Gacanka Carbeed, Cadmeed, sorry. Taas ayaa waxay siinaysaa Puntland mudnaan gooni ah inay tahay meel u muhiima Soomaaliya, la rabana positionkeedu inuu caddaado. Inta badan haddaan nahay Puntland, waxaan ka hadli jirnay khilaafyo u dhexeeya dowlado daris oo Khaliij ah. Sax weeye, arrintaani waxay u taallaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin inaad mowqifkaagii cabidho iyo waxaad aaminsan tahay waxay ka turjumaysaa aragti istaraatiiji ah iyo fogaal aragnimo positionkaaga hadda aad sii tilmaamanayso. Maxaan saa u leeyahay? 2 sano ka hor baa waxaa gacanteeda soo galay buug uu qoray nin Maraykan ah oo u ahaa safiirka Soomaaliya ee Maraykan u fadhiya 80-meeyadii. Buuggaasu safiir buu la baxay, nin Soomaaliya ahaa turjumay oo yihahda Kamaal Marjaan. Waxa uu sheegayaa Puntland waa meesha keli ah ama dowlad goboleedka keli ah ee Soomaali ka xiranto, qadiyadeedu oo aan la sixinna Soomaaliya inteeda kalama saxmayso. Muhiimadda noocaasa markii aad leedahay, laba badood aad dhacdo, dadka dunidan ugu awoodda weyn danjirayaasha ay soo dirsadaan ee saa ku arkaan, aad tahay sidoo kale dowladaha dhexe. Adduunka awooduhu waa qaybsan yihiin, awoodo sare iyo awoodo dhexe. Awoodaha dhexe waxaa ka mid ah dalalka sida Turkiga iyo dalalka la halmaala, Iiraan iyo ay ku arkaan. Africa marka la qaybiyo waxaa loo qaybiyaa labo: waqooyiga Africa iyo koonfurta Saxaraha. Labadaba meesha halbowlaha u ah oo laga galaa waa Puntland. Marka Puntland maanta inuu mowqifkeedii caddaan waayo oo aysan hadal, arrin la yaab leh weeye, sababtoo ah siyaasaddu waxay ilaalisaa dano. Tacriifka ama qeexidda ugu fiican ee siyaasad ee aan anigu qaatay oo aan aaminsanahay waa qeexidda uu qeexo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Siyaasadda uu ku qeexo Cabdiraxmaan Alkawaakibi wuxuu yidhi: siyaasaddu waxa weeye idaarat ashu'uun almushtaraka bimuqtada alxikma, danaha guud ee la wadaago in lagu maareeyo si xikmad ku salaysan. Xikmaddu waxay noo sheegaysaa in aan maanta mowqifkeenna caddeenno. Waxaanu kusoo gunaanadaya hadalkayga dhacdadan taariikhda ah. Koonfurta Suudaan iyo Suudaan wadahadal bay galeen 2005-tii, Neefaashay ku galeen. Waxaa lagu gabagabeeyey inay dowlad gaara noqdaan. 6 sano kadib afti la qaado. Aftidii markay kala qaateen Koonfurta Suudaan iyo Waqooyiga Suudaan, waxaa laisku haystay meel yihahdo Abyey. Abyey waxaa loo bixiyey almanaadiq almutanaasica calayha, goobo lagu muransan yahay. Waqooyiga Suudaan eliitkii kasoo jeeday iyo Koonfurta Suudaan way kala tageen, laakiin utuntiiyay u taal. Utuntii waxay u taal laba qabiil, qabiil la yihahdo Masiiriya iyo qabiil kale oo la yihahdo Dinka Ngok. Hadda utuntu waxay dhex imaan doontaa. Anigu waan aaminsanahay inaysan Somaliland ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya saan ictiraaf ku helayn, laakiin utuntu waxay dhex taal maanta Isaaq iyo Harti. Haddii aan weyneeyana aan dhaho Dir Waqooyi iyo Daarood. Positionka yaga marka maanta inuu cad yahay oo aan dowladda dhexe ee Soomaaliya barbar istaagno Oo aan mowqifkeeda adkeenno, waxay keenaysaa in aan dadkeennana badbaadinno, siyaasadda iyo se wax u socdaanna aan ku yeelan raad. Waxaa wax laga xumaada ah dhalinyaro aan ku hubaysnayn aqoon, aan ku hubaysnayn waayo aragnimo siyaasadeed ee Facebooka ka shaqeeya in ay maanta isku dayayaan siyaasadaha iyaga inay sawiraan. Dadka aan la diriraynaa oo cadowgeenna koowaad oo Yuhuud iyo Israa'iil ahina ay siyaasadooda ay sawidho xarumo ay ugu magacdareen madaxdoodii dalka kasoo shaqeeyey, Ben Gurion xarun la yihahdo, Menachem Begin, Herzl, xarumo noocaasa magacyada dadka halgamayaasha dhinacooda ka ah ay u bixiyeen baa siyaasadahooda sawira. Waxaana loo bixiyey think tank bay dhahaan. Waa xataa meelaha tarjamadda anigu aan la yaabo ay ku kala duwan yihiin Carabta iyo reer galbeedku. Think tank yacni maraakis fakar oo dabaabado fakar bay u bixiyeen, waayo fakarka naftiisa cilmi baaristu xaggooda waa u dagaal. Xagga annagu aan dhahno maraakis tafkiir, Soomaaliduna ay tiraahdo xarumaha cilmi baarista. Dadkaasaa u dejiya, annagana dadka noocaas oo aan kasoo sheekey.